Soo dhiibo macquul waa Daahir, laakiin nin liidi kugu soo dhiibi ma nimankaas ka xumaynina.
Niyow, maamadii baryahan oo dhan waxa waaye ku raadinaysa waaye maamadii wiilka oo ka maqnaay Waaye Jamiila Cabdulqaadir Maxamed ayaa lay dhahaa.
Oo bidaar.
Wiil baa iga maqan walaalow, in badanaana ku raadiyey, Daahirow.
Haye.
Waa abshir, waa sidaan kuu abshiraysta insha Allahu biidnillaahi. Waxaan rajaynayaa in maaragtay wax walbana iigu toosaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Wiilkaaga maxaa la dhahaa? Cabdifataax Xuseena? Cabdifataax Aadan Xuseen.
Cabdifataax Aadan Xuseena la yidhaah buu.
Marka wiilkan waxaa kugu wardamaysa miyaa 13-ka bish sideedaad 2025-ka?
Haa.
Libiyu ka baxay.
Libiya ka baxay. Marka doontii gadoontay oo 13-ka gadoontay bishii sideedaad ayuu ku jiray dhaheen.
Waa reer Qurbac miyaa wiilku?
Reer Qurbac, aa nacam. Anaa ah macnaha anaa anaa reer Qurbaca, anaa reer Qurbaca, anaa wiilka dhalay.
Waxaan kaa rabaa. Waxaan kaa rabaa.
Wiilka anaa dhalay abo.
Waxaan kaa rabaa. Ma Cawaala maa lacagta u shubteen? Ma Cawaala ninka qaaday?
Maya.
Kii kan Abgaalka miyaa kan qaaday oo lacag siiseen?
Ma ahan, waxaa la yiraahdaa Xamaada, la yiraahdaa Xamaada, waa nin oo Biyamaal ah.
Waxaan kaa rabaa lacagta.
Abo.
Hal masug. Okay. Cabdifataax Aadan Xuseen, meeqa jir waa Cabdifataax?
22. 21 qor abuu, 21 waa 21 waa, cafwan, raalli.
U dhashay Cayr.
Cayr anaa ah, fahan warkaadi Daahir iska kaa hoosgel abuu.
Halkan waxaa ku qoran waa wiil ree Ayaala Cayr ah oo ree Maxamuud Qurbaca.
Anaa reer Qurbac ah.
Wiilkaaga yuu yahay?
Wiilkayu Gaal Jecel waaye, Derisamo waaye.
Wiilkaaga ma dhasha 20-kii Janaayo 2004-tii?
Haa, sax, baasaboorkiisa ku qorantaan jeclaaba.
Okay.
Maasha Allah, waa keenta wallahi.
Lacagta waxaa kaa qaata Xamaada.
Haa.
13-kii Agoosto 2025-ka ayuu doonta raacay.
Nacam.
Okay, waxaan kuu sheegaa marka, waxaan kaa rabaa lacagta Xamaada xaggeed ugu shubtay?
Xamaada lacagta uu qaatay lacag badan maahan. Wuxuu qaatay akoonuu sheegtay, akoonkaasaa loogu shubay. Akoonkiina anigu hadda ma hayo, laakiin Salaamo Bangi akoon wuxuu sheegtay. Marka lacag kuna uu yidhi hala ii hormariyo, $1,030 lacag ah ayuu hormarsaday.
Lacagta lagula heshiiyey bixitaanka meequu ahaa?
5,500.
Ood ku shubtay, intee ku shubteen lacagtaas oo yaa idinka damiin ahaa?
Lacagtaas waxaan ku shubnay maxay ahaatay, Hormuud. Nin ay asaga is yaqaaniin oo asagu uu yiri, maxaan ku rahdaye, hala iigu geeyo, oo markii wiilkaas uu sama tago lacagtu kala dhigasha eed, ma fahanti?
Ninka Salebaan miyaa uu ku yugey? Nin Salebaan mu ahaa?
Salaamaan ma ahan, waxaa waaye Dudublo waaye.
Magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa ma aqaan balaayada.
Okay, waxaan kaa rabaa ninka lacagta lagu wareejiyey telefonkiisaan kaa rabaa. Telefoonka Xamaada waa hela, anaa hela, iska dhaaf.
Waa heleeba, mar horaaba lagu soo diraa u malaynaa.
Maya, layma soo dirin, laakiin anaa helaa telefoonka Xamaada. Ninka Dudublaha bangiga lacagta aad ku shubteen caddaynteeda ka rabaa haddaa rabtaan wiilkiina heshiin.
Waa soo raadinaa.
Maxaa usoo raadinaysaa bangiga? Bangi to bangiga lacagta laga shubaya, soo ma?
Lambarka hadda lama hayo dee, in loo raadiyo rabaa dhibsho.
Lambarka horta anigo hadda hooyo waa dareemi kartaa afaarahayga macnaha waa
Adiga fiiri, cunugaaga waxaa laga yaabaa in loo dhiibay dad oo uu u xishay lacagta yartaa lagaa qaatay. Marka waxba ha qarin. Haddaa wax qariso cunugaaga ma helisid.
Maya wallaahi waxba qarin maayo abuu, inaan wax qariyana maba waajibba iguma aha.
Haddaa ninka Sa u sameey oo qari istiraahdo, haddaa Xamaada u qarqari istiraahdo, ani waxaan rabaa akoonnadii aan tegaa, ninka dibla u wacayaa, ninkan adiga aad damiinka ahayd aan kaa rabaa Xamaada, nimanka ula shaqaystaan wacaya. Waxaan leeyahay ninkaana ku maqan, hala ii keeno. Nimanka Liibiyaankaan bartay waa waca. Waxaan leeyahay arrintan ama Soomaaliya qof dambe oo ka helaysin mala, ama hala ii keeno wiilkan.
Waa saas.
Wax adaa la iska rabaa. Marka haddaa igala shaqaynayso, okeen ku ahay.
Akoon
Haddaa adiga wax qarqarinaysid, ani wax buula qaban karo.
Maya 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 maya, ha rajayn abuu. Wallaahi waxba qarin maayo.
Bangiga lacagta aa ku shubtay iyo ninka lacagta aad damiinkaaga ahaa ii keen. $1,030 bangiga aa ku shubtay ii keen akoonkiisa.
Akoonka hadda adiga lafta waxaan u malaynayaa ama saacidow ama witaaba midkan hadda oo caadiga ah oo hadda asaga Xamaaduhu ku qoran.
Salaam Bank waa mid oo macna caadi oo soo sheegta waa
Keen, ii soo dir nambarka Xamaada ku qoraya, soo dir hadda aan arkay, lacagtaan fiirinayaa.
Loo diray lacagtaas.
Haa, cunugaa loo diray, cunugaa loo diray, ma fahantay? Isagaa ilaa lagu soo jeheeyo, moogtahay. Annaga waxaan
Marka adiga warbixin maba haysidba. Fiiri, cunugaaga sida u maamusho xitaa ma ogid. Ani marka maxaan kula qaban karaa? Ifaansiin qofkaa lacagta u dirta ma ogid ee ninka lacagta meesha loogu shubo ma ogid.
Waafiya waafiya loogu shubay, waafiya lagu shubay abuu.
Wax raad
Wallah waa qalqalsana Daahir abuu, aadan u qalqalay, ma fahantay?
Cunuga nambarkii dhegeyso, nambarka cunuga uu isticmaalayay ii soo dir, Xamaada nambarkiisa ii soo dir, ninka dibaa nambarkiisa ii soo dir, akoonka aad lacagta kala qorteen wax kala qorteen ii soo dir. Markaasaan geli karaa kiiskaaga si professional uga soo baxa. Haddii wiilkaaga la dilay oo lagaa qaranaayo, haddii wiilkaaga anaa bannaanka keenayo, haddii uu mataqaana afduuban yahay, ee wixii isaga wax u jiraan anaa dabagelaya, laakiin warkaaga ha soo dhammaystirmo.
Haye, isla hadda ka waran haddii intaa hadda qadka aan ku jirno aan maxaan ku irahdaayey waafiga Soomaaliya midka laftii uu samaysto dambe wixii loogu shubay.
Ninka Koriga sheeg, maxaa ka qaranaya? Nambarka wiilkaaga sheeg.
Maya wallaahi alcadiim qaris maahane, lambarka lacagta loogu shubay Cabdifataax kuu ahay saacidow lafta labadaas soo maaha mise kowda aheed?
Labo waa labo.
Labada miya?
Dee labadaba baara, adinkuma isku lehidiinoo maxaa qaldan?
Hay Haye.
Adiga day Hormuud uta ka soo qaado, soo baar.
Waayahay.
Haa, Hormuud taga ka soo baarta, waa wixii aad dirtan waa helaysaan.
Lafta labadaa.
108.
Fiiri abow, waxaa waaye furuhu laba waaye. Waa waafi oo asagu macnaha meesha intuu joogo oo ku samaysta waaye cunuga lacagta wax loogu tuuray.
Adiga bax ee wax soo hubi sida ii muuqato moogtidi.
Maya, sax waaye, waa hadda waa saacida hadda iga maskax roona sheegay.
Lafta meesha lagama rabto u sheeg.
May statementiga soo daabaca kartid statementiga soo daabaco.
Lafta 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 Jamiila Cabdulqaadir ah ku qoran aboowe, hubis igama baahna lafta lafa aniga leeyahay oo asagu uu ka samaysta waaye markuu xagga joogo.
May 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 adiga haddaa rabta inaan kula shaqeeyo xoogga ha dhabaynin. Xoogga haddaa dhabaysho adiga anna waa dhabayna moogtahay. Soo diyaar garow.
Waa saas.
Kuu sheegayna qoradda lambarka.
Bangiga ninka aad lacagta u shubteen, ninka idinka damiinta telefonka u isticmaalayay.
Soo qabo waree, wuxuu ku jiraa laftuu sheegaa ninka dudlo bangiga.
Xamaada telefonkiisa. Ah, nambarka xamaadana kor iga sheeg, meeqa waa nambarka xamaada?
Soo qabo, soo qabo lafta.
WhatsAppkiisa
Nambarka xamaada kor iga sheeg.
Hoo saacid, lambarka Xamaado kor hadaa ka sheegi karta ka sheeg. Meeshuu ku jira abow isagu wax yar. Afwan, raalli noqoyaa. Wax yar.
May inaad soo diyaar garoobaa la rabaa, marka hore la soo diyaar garoobaa.
Ha wallahi aniga maseejada badan inay ayagoo kumbalada yimaadaan aan kula ballamo wallahi I'm sorry.
Maya, diyaar diyaar waa nahay ee sug waxbaa xooga qalqal yarba wax yaroo qalqal ay haye sug.
Laakiin waa loo cudur daara maamada waa yeel waaye, dad noolna waa ka maqan yahay.
Qalqal yar ay haye.
Laakiin ilaa shalay ilaa daraad kiiskiina kumbale la su'aalayaa laydinka baahan, soo wada gudbiyaa idin dhahay wax kastoo laydinka baahan yahay.
Meel kasta oo xamaado lacag loogu diro oo ka xiraya oo moqolisnimo ah, hadda wiilka oo 48 saac ku keeni waayo warkiis, meel kasta oo lacag loogu diro lacagaha mogtahay meel loogu diraa mogta bangiyo bangiyadaasoo dhan soo xiraya.
Aad iyo aad. Hormuudaanba geynaba annaga lacagta hormuudaan dhignay, markii wiilka la waayey inta kalaan ka soo ceshtay, ma fahante?
Ee sheeg nambarka.
Lambarka wiilka lacagta loogu diray.
WhatsAppka kugu soo diray u sheeg nambarka Xamaado.
Lambarka Xamaado waa
Ma iska dhaaf kaas, adaa soo ogaan doonta Hormuuda ka dalban doontaa statementigii. Nambarka xamaada hadda waa sheeg.
Fiiri dheh.
Lambarka Xamaado WhatsAppka lagu soo diray hadda fiir abow.
WhatsAppka kugu soo diray fiiri.
Saacida kuu soo diray. Saciida kuu soo diray Xamaado lambarkiisa.
Okay. Ma furmaayo.
Ma furmaya.
Hore Ma furmaayo. Sheer iisoo dhido, sheer baa iisoo dhigay.
Hadda ma sheegi, caadi korka ka sheeg saacid.
Sheeraa soo dhahay be.
Sheer caadi u sheeg lambarka.
Sheer Hal mar sugaya, sug sug, hal mar sugaya. Jamiila Cabdiqaadir. Okay, suga one minute ya. Hal mar sug, si kale oo fiirinaa sugaya. One minute.
Aya.
Ay hadda ii furmay, sug sug.
Diyaaradii waxbaa u saaran.
One minute.
Daahir, nambarka xamaadaha ma heshay? Anaa kuu soo diray, haddaadan helin anaa WhatsAppka laygu soo diro, adna kuu soo diray.
Xamaada Travel. Safar la isku hubo, damaanad leh, Masar to Libya to Italy.
Haa, sax waay. Isaga waa waxyaalaha. Ninkan shirkadda waxaa weye ninkan oo ii sheeg soo qabo lafteedu ku jiraa ninka Duduble.
Niclaha iga raadin.
Niclow ku jiraa intuu ku jiraa soo qabo.
Asalaamu calaykum Xamaada. Xamaada, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Nin culus, nin culus, lejan lejan.
Seetaan fiican tahay?
Nijin ka saarta.
Waa fiicanahay, isma dhehena cala soo wacaya nin caanaa noqday kalkaan bis waay.
Caanaa noqoto walaalow. Hooyo ay la joogto, maamo oo cayraha ay la joogto, oo wiilka dhashay Cabdifataax Aadan Xuseen dhashay oo ahaa 21 jir, Gaaljecel dirsame ah, oo 13-kii Agoosta aad doon saartay oo aan la'yahay meydkiisii, nolol iyo gerimna la la'yahay.
Wallahi horta saaxiibkaadi horta nin waa ku salaamaya kowde.
Salaamullah.
Horta Cabdifatax keligiis lema maqno, dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee doontaas saarneed oo rag iyo dumarba ah oo ku shahiiday gebigood hal hal meyd bas baa la xaqiijiyey ninkaas oo la helay.
Kow.
Oo Laamaduusa lagu duugay wiil Najiib oo lahay, ma fahamta, oo Mursada ahaa, ma fahamta?
Waaya.
Inta kale sidii weli u la'naa ilaa yoomina haada, ma fahamta?
Haye.
Marka Cabdifataxna jamaacadaas uu ahaa, nin iska degan uu ahaa, maasha Allah, nin iska qalbi fiican uu ahaa. Laakiin de Ilaah subxaana qaadirka waxaa waaye waxaan qoray soomaa walaalkii maxaa
Say wax u dhaceen?
Wallahi saaxib, macnaa dadaalkeena wuxuu ahaa keliya doon seefa oo nadiifa oo damaanada oo amni leh inaan dadka saarno, ma fahanta?
Kow.
Intiina waa sameynay, ma fahanta?
Haye, say wax u dhaceen marka?
Marka biyihii Talyaaniga markay tageen dadkii oo biyihii Talyaaniga la geeyey, xilligii guushoodii aan sugayna oo dabaaldegi laheen baa geeridan lasoo sheegay 5 saac oo subaxnimo xilliga Xamar.
Haye.
Marka dee markii arrintan lasoo sheegay, ku dhawaad hal saac bay qaadatay xaqiijinteeda.
Waaya.
Kadib waxaa la xaqiijiyay doontii oo saaka xalay la darinay ahayd oo ayagu in ayada taa lasoo xaqiijiyey. Kadibna dee waxaa bilaabatay oo baaritaan iyo dadkii wixii badbaaday iyo wixii dhintay in la helo, in la raadiyo.
Marka waxaan kaa rabaa, Xamaada, wiilkan meydkiisa aawo marka?
Wallahi wiilkan keligiis lee maba ahanbo, meelidkii dhan ku dhawaad waxaa la xaqiijiyey 53 qofood oo Soomaali iyo Masaari iskugu jirta, oo Soomaalida ay u badneed shuhadada ahaa oo dadka meesha ku dhintay Soomaalida u badnaa. Meedadkooda halkaas wiil bes baa la xaqiijiyey. Ilaa iyo haddana reerkiisa hataa wiilkaas inuu nool yahay habeen dhaweed ba isoo weydiinayaano Libiya ku xirannahay, uu ku xiran yahay, inta looga sheekeya lacag looga qaatay, ma fahamta?
Waaya.
Marka saaxiib qaal, meedad badana ilaa had meeshaas lagu la'yahay, wax meedadoo laga soo helo halkaas wiila la xaqiijiyey, laakiin Cabdifatax iyo dad kalena ilaa had way maqan yihiin, saaxiib qaali, ma fahamta? Nolol
Waaya, hooyis waa ku maqlaysaa, hooyis aan weydiiye marka. Haye, waa ku maqlaysaa, haye hooyo.
Aniga horta waxaa la ii sheegay wiilkayga hamiinkii la saarayey, tagaasida la saarayey, inuu nin ou maxaan ku iraadayey ou dilay oo Carab ah oo uu feeray oo uu garaacay oo alwaax ku tumay oo uu u dhaartay aa la ii sheegay.
Kow.
Oo uu yidhi maxay ahayd tooy, adduunyada dhanaaba kaadira camal.
Waaya.
Dad badanaa soo sheegay. Xamaado markaan weydiiyana wuxuu dhahay waxaas wax weyn maysa ahayne, waxay ahaayeen wax maaragtay oo ninkan taleefon ku hadlaayey, taleefamada dadka laga aruurinayey. Aniga marka cunugayga taleefonkiina waa laga qaatay, jaakadii badbaadadana lama siinin oo waa laga reebtay.
Waaya.
Waxaa la ii sheegay xitaa oo kaleeto in ninkaas uu aad ugu dhaartay oo uu yidhi maxay ahaatay ani adiga ay noo taallaa ayaa maxaan ku dhaha la ii sheegay ani.
Waaya.
Waa kaas lacagta Xamaada uu qaatana waa og yahay, waa $1,030 lacaga.
Haye, Xamaadda, lacagtaas ma qabtaa Xamaadda? Kasoo wax muuda gasha Xamaaddo.
Horta iyo lacagtaas lagu wada bixiyey dhammaan dadka Libiya joogaan iyo maamada iyaduna way ogeedeen, ma fahamtay?
Waaya.
Lacag anuu shaksi aana u qaadanaya ma ayna tahay, haddii ahaan lahaydna dee lacagtii oo dama oo markaas oo aan u hayay umaan celin lahayn maamada, ma fahamtay?
Waaya.
Lacagtaasna lacag oo waxay ahayd oo qadimaad oo ninkii Liibiyaanka noo shaqeynayay uu kaashaha u qaadanayay doomihii ta'miinaadkooda iyo shaqadoodii iyo wixii lagu qabanayay ay ahaayeen, ma fahamtay?
Waaya.
Mooyaane lacag maanta anu aan si gaar u qaatay oo jeebkeyga gashay ma ahayn lacagtaas.
Waaya.
Nimadan way ogeed dee, way ka warqabtay.
Waaya.
Raali ahaansheeda kusoo baxday lacagtaas $1,000 inuu odagaas uu qaadanayo dhammaan wixii Soomaalida markaas joogtay, inta badbaadana maanta Yurub joogtay, inta hartayna waa weydii kartaa, ma fahamtay?
Maya, anaa baaraya hawshaas. Marka anaa soo baarayo hadduu wiilka la socday liistiga iyo hadduu la soconin habeenkaa doonta inta fuushayba anaa soo baaraya. Hadduu keligii la la'yahay iyo haddii wiilasha la wada la'yahayna iyo dadka saaraa na anaa soo baaraya.
Insha Allah sax.
Marka arrintaas anaa gudagelayo. Maxaa kaloo haye, maxaa kaloo hooyo aan kuu qaban karaa intaa ka badan?
Taliya, insha
Waad mahadsan tahay. Waxaan aniga macnaha maadaama meeshii saddex markab ay imaatay oo saddex markab ay ka qayb qaadatay oo halkan markab oo Laamaduus laga leeyahay inta badan ay dadka soo bandhigtay, labada markab oo kalena wixii ay qaadeen aan la soo bandhigin, laakiin ayaantii hore na lagu wareeriyey markabaa dad qaaday oo meeshan shiishad ay leeyihiin ay sheegeen in dad dhallinyaraa la geeyey. Ayadana baaristaas waa kaa rabaa. Mideeda kale waxaa dana shaki kale igu sii dhaliyey maadaama cunugayga meesha lagu dilay ee hamiinkii la yiri doontii markii hore Cabdifitaax iyo la saaray way duleeshatay oo markay nus saac ay ku sii socotay badday duleeshatay oo waxaa la saaray inta tii laga dejiyey ah haddana waxaa la saaray laash la saaray. Waxaasoo dhan hubid waxay u baahan tahay in la soo hubiyo ay u baahan tahay oo waxaa laga dabageynaya doon kale aa la
Okay. Aniga sii marka wiig sii wiig anaa keena hadduu Xamaado wax kaa qaranaayo, hadday run yihiin oo shirka run u dhacay, haddii kale ay kuu kooban tahay, haddii wax Soomaali u dhexaysa ay tahay, anaa keenayo. Dad badanaa meesha ku leeyahay oo shaqadaas wada.
26 midaan 20.
20 iyo waxa waa ogtahay umalaynaa meeshaas waa da nin social media isticmaalaadta oo caan waa ogtahay macnaha 27 qof oo meydaha la helay. Qof mideeda kaleeto maxay ahaatoy oo qof aan dabaal aqoon, cunugu dabaal ma aqoonin, laakiin qofku markii uusan dabaal aqoon waxaa dhici karta in qofkaasu markuu dhinto horey meydkiisa laga helo. Dadkaas marka nimankaas waa laga shakisan yahay, shaki weyn ayaan qabnaa oo inaaba nimankaasbaba gacan kaleba ay ku sii baxeen amba aniga hadda shakigaas ahaba ilaa mar hore igu jiray. Marka labadaasba adaa lagaa rabaa meydkaas iyo nolol intaba. Daahirow, aad iyo aad u mahadsanta aboowayaan kugu sii dheerayn walaalkeeyow, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hooyaanahay wallaahi, aniga dhan waa qalqalsanahay, agoonnimaa ku soo koriyey. Aadna aadna u mahadsantaa, waana kugu ducaynaa. Hadduu ninkaasu dhintana abow meydkiisii iisoo raadi, hadduu nool yahana abow noloshiisii iisoo raadi. Ilaahay ha ku barakeeye.
Waaya Xamaada, hawsha ku go'da soo macneed baaristaan samey, waa ku qanacsan tahay inaan baaro sheekada?
Dee wax walban way cad yihiin dee safarkaas xilligaas baxayay iyo shaqadaas ahaynay wax la qarqaranaya ma ahayn de wax iska cad bay ahaayeen, ma fahamtid?
Waaya, ani waa soo helaa laba goor, haye.
Shilkaasin dad dabaal garanaya oo ku shahiido iska daa, qaar aan dabaal garanaynin way ku badbaadeen, ma fahamtid? Rag badanaa meeshaas ku la'naayay, rag badan oo aan jecelnahay ku la'naayay, rag badan Cabdixakiin Ayuub, marka niyo rag badan oo asxaab ahaynay oo cayshul madax wada ahaynay aa meeshaas ku la'naay, ma fahamtid?
Inta kamid lagu
Waaya.
Marka wixiina waa bad.
Meydka laakiin maxaa loo heli waayey meydka?
Meydkii saaxiib qaaldahay adigii meesha ka howlgelayo iyo kuwaan Laanqeyrta Cas ee Laamaduusa aa gurmud ugu dhawaa, ayagaa u soo gurmadeen, ayagaana shaqadii waday. Halkaas meyd oo la xaqiijiyey oo dhalinyaradii markaas socotay jamaacadan ahayd oo inay goobjoog u soo ahaa u noqdeen aasitaankiis mooyaane, wixii kale cid maanta warka sheegi karta midna ma laha. Maxaa gabdhaa ku jireen, hataa gabar ilmi yaro sidiitaa ku jirtay, ma fahamtid?
Waaya.
Daahirow, hal midaan kaa kala kaa hilmaamo, waxaan kaa hilmaamay aboowe, maxay ahayd tooy, Ilaahay kuuma sama diide ee markii oo maxay ahayd toy gabar la wareysanayey oo la wareysanayo dadka badbaaday ka mid ahayd ayaa waxay tiri hamiinkii, waxay tiri ninkii fiicnaay oo maxay ahayd toy doonta markii hore noo waday nimanaa naga reebtay. Marka hadda meeshaas kolley waxbaa ka jiro, nimanka reebtayna hadda ujeedkay u reebteen kolley ayagaa og. Marka in xitaa dhallinyaradaas xitaa meesha lagula haray xitaa waa macquul oo wax la qarinaayo.
Waaya.
Waayo sideed wiil oo isku meel ka baxday aboowe in meydkoodii la waayo, waxa oo badbaadada ay heleenna 40 daqiiqo ay tahay, 40 daqiiqo ay ka soo wareegato, timir lafaa ku jirta Daahir.
Waaya.
Arrintaasna kolley adaa ii jooga ii nool dii Alla idma aboowe, aan mahadsanta aboowe, aad mahadsanta haya aboowe.
Waaya. Anaa dabagelaya, haye. Haye. Haye.
Haye maama, Ilaahay ku sakhiro, Ilaahay ku sahlo wiilkaada ka khayr insha Allah.
Insha Allahu. Adinkana waa mahadsantihiin dhammaantiina, rag iyo dumarba waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin xushmeeyo.
Nin walbana meesha uu ka ooman yahay Ilaahay maaragtay asagana haka oontiro. Walaalkay Daahirna Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisana Allaha dhaafo. Juhdi uu ii bixiyey, wuu xishmeeyey, adduun iyo aakhiraba Allah karaamay insha Allah. Haddana wax weynaan ka sugaa biidni Illaah.
Daahir, waa mahadsan tahay. Waqti fiicanaa siiday maamadaas, baaritaan fiican ee lagu qanco oo weliba life ayaa siiday. Thank you, bro, waa mahadsan tahay.
Isuga marka howl kaloo yara intaa la baafin ah aan baafin.
Wallaahi xanuun waaye, hooyo wiilkeeda tahriib ku dhinta lasoo sheegay, wax ka xanuun badan ma lahan.
Xitaa qalqaloocu ku jiraa kaaga daran dee.
Hooyada waxbay dareensanta cunugeeda inuu nool yahay Dareensanta something aa jirta.
Raqi ruux. Ha, dad noolna waa lagu sabray, waa la helay, dad dhintana waa la helay.
Waaya Ninkaana la baafinaya ninkan tee Faransiiska miyaa?
Laakiin
Sug bal aan fiiriya isagana. Ninkan hooyadiisaa baafinaysa. Sug bal aan fiiriya hal mar. One minute. Okay, waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa Cabdifataax Sacad Xasan Samatar. Cabdifataax Saciid Xasan Samatar, qabiilkiisu waa Sacad Farale, ree Maxamed, ree Maxamed, ree Shirwac, ree Faalko. Nambarkiisa u dambeeyey u istimcaalay wuxuu ahaa 49, Jarmalka waaye. Xaasna ma lahayn. Magaca hooyadiis waxaa la Deeqa Ciise Kulane, qabiilkeeda waa Sacad Farale, ree Samatar, nambarkeeda waa saas. Okay, sug bal aan fiirinay hal mar. Waa ninkan.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa Daahir Calasow. Wiilkayga waxaa iigu dambeysay hadalkiisa sanadkii bishaan bishii sanadkan cusub bishiisii koowaad, sanadkan hadda socda bishiisii koowaad aa iigu dambeysay. Walaaleen, cunugaasna anigaa dhalay. Aniga waxaa la yidhaha Deeqa Ciise Kulane. Waxaan ahay naag Sacada, waxaan ka ahay Farale. Wiilkaygana ma kala dheerin, asagana waa Sacad, waa nin Faralaa. Aabihiisna waxaa la yidhaahdaa Xasan. Asagana magaca u qoran waa magacaan meesha kusoo qoray, Cabdifataax Sacaad Xasan baa u qoran. Isagoo aan qaangaar ahayn buu Jarmalka galay. Walaale, marka waxaan ka codsanayaa sidii la iigu raadin karo in wiilkaas la ii raadiyo. Aabihiisna hadda waa nin xanuunsan oo aan dhiigkar iyo sonkor iyo qaba oo qof wax raadin kara male ma ahan. Marka waxaan ka codsanayaa si oo walaalnimo iyo naxariis leh in la iigu raadiyo hadduu nool yahay haddii kaleba. Intaasaan ka codsanaa.
Daahir.
Guuleed.
Guuleed fiiri, wuxuu soo qoraa, fiiri, Netherland uu joogaa ayuu Guuleed ku dhahoyaa.
Eindhoven uu joogaa. Hadduu Eindhoven joogo, bareefad ka bax, kor soo qabso, noo sheeg, noo bishaaray hadaa taqaano, annagu ciyaari.
Sax.
Guuleed wuxuu soo qoraa dee run yihiin station.
Dover inuu joogo ma arkaysaa?
Haa.
Qof labaadaa soo qorayo weliba.
Haa.
Soo qabta dadkan soo qabo, waa jaanis Ilaahay inuu farxad keena laga yaabaa maamadaas.
Iyo Mas-uulaa soo qorayaan.
Ya.
Mas-uulkaa soo qabanaya.
Maxaa ku dhacto stationka? Maxaa geeyhaya ninka? Maxaa nolosha ka riday?
Ka soo yaraa Jarmal tagaa lagu yiri, ciyaalka xaafadda way fahan.
Akshay caawa wuxuu la aamusan yahay hal dhah.
Hindi waayno murugo murugo iyo dad dhumay iyo dad dhintay meesha saareen, markaa ma soo baxa ogow.
Akshay muud ka soo bax balaay mutuna ege.
Ka dheelaya u malaynaa been.
Adeer Daahir haddaay waxaa arkaya filooyin dhisana
Meesha ku sheegay.
Adeer waa aqaanaa, laakiin wiilka ma aqaanane.
ma hobya filooyinka haddaay arkaya.
Familkaneet waa aqaanaa, waa isku dhownahay.
Ya.
Familkaneet waa aqaanaa laakiin
Hargabaa ku hay maanta miya?
Haa, ayaantan corona ay igu dhacay mogido. Aa maqnaa, awada ka maqnaa.
Haye, yaa noo sheegi kara wiilkaa? Wax yaqaano oo noo sheegi kara oo dar Ilaahay ka tahay oo daacada ma jiraan?
Guuleed ayaa soo qoray ugu horeyna.
Omar Barbar uu yahay.
Guuleed, gastiga soo gal, haddee wax lagu ciyaaro maaha yo.
Omar Barbar muu eko horta?
Wallah Omar uma eka.
May, uma eko, uma eko Cumar Barbar.
Cabdifataaxa leedaa dadki sheegayo haddii ay run idinka tahay Eindhoven jooga, Ilaahay ka baqa. Hooyo Soomaaliyeed ay wiil ka baqan yahay. Waxaa sheegaysiin wax run hadday tahay, anaa Eindhoven u tigi kara, waxyara ii jirtaa, soo fiiri kara. Ilaahay ka baqa, been ha sheeginina. Dadka lama muhiyo, waxaad hubin lagu muhiyo qofka. Okay, hadalka been buu u ekaa sababtaa qoraalku way joojiyeen.
Aad iyo aad waa iska hadaaqeen. Laakiin how come Jarmaloo joogaha la yiri say Holland u keeneen, been ugu keeneen, waxaan u ceela soqsana ayaga.
Yusuf aan gastiga Aan fiirso gastiga soo gal laga yaabaa. Okay, gastiga, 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 gastiga.
Dhahoo USA uu joogaa.
Mm-mm. Dad cabtooy aniga fiirsad mugta dad cabtooy. Dhima annaga in meeshaan dad waa ay joogaan dhima dhimana waxaan ku ogaaday dad dhima dhimana noo yimaada.
Kaleba ku madadaashaanba madadaala xagga kale u aadaan.
Wallaahi Qofka fiiri, waxyaaba oo cuquba laga qaadi mugto, qof hooyo ah oo maskiiniska oo balbalayso oo cunugeeda raadinaysa, markuu tiraa cunugeyga iga maqan waa ina caawisaa kaliya. Jees jees ma laha, hadal xumo ma laha. Okay. Waayahay, alaabtii oo Shakiiro iyo Samiiro Cali Shucaac ee dadka bay soo weydiiyeen. Haddaad degan tahay Muqdisho, qof wakiila aad noqonayso, alaabta waa lagu soo diraa. New Zealand haddaad joogto waa lagu soo diraa. Holland haddii aad joogto waa lagu soo diraa. Belgiumka waa lagu soo dirayaa. Ireland haddaad joogto waa lagu soo dirayaa. USA haddaad degan tahay waa lagu soo dirayaa. Uganda qofaa laga rabaa. South Africa qofaa laga rabaa. Mombaasa qofaa laga rabaa. Intaas waxaa waa ogeysiis. Haddaana toosa ula xiriir kartaa Shakiira, la xiriira Shakiira idin samaynayso qorshaha. Waaya, marka wiilkan waa baafino, iska qaadaynaa.
La gey karaa alaabta Canada.
Dairow. Dairo, ku salaamin adeer.
Waa kaa qaaday.
Dairo, maamuhiisa oo waxay soo wacday oo wiilkeeda lagu xiray Kaaraan.
Aye, waa jiraa.
Yaa adeer.
Maamada miya oo maxaa la magaca sheeg?
Maamada lacag baa laaluusha laga rabaa ee dhehaysa, ma aqaanay wiilkeygan u xiray, way ooyeysa, TikTok xataa soo dhigtay iyadoo ooyeysa.
Aye.
Dairo, hal mar waa soo qabtin adeer, maamadaas miskiin waaye.
Berri berri ikan.
Ada.
Berri ikan.
Beriyaa ku keenamaya habeen dambe.
Ha.
Adeer Daahirow, shaaha rinjigaa ma fiicnayaa. Liin dhanaan iskaga miir.
Maxaa dhaca? Maxaa dhaca?
Daahiro, cadays ma cabti miya?
Muxuu yahay sheeg deeqbalada?
Indha la'aanta indhaha xoogaa daciif ku noqonaa.
Sidee ugu joogtaa?
Jalaq walaq walaa jalaq walaq ka.
Alaabta barfuunka, alaabta barfuunka maxaa uga luus?
Shaah ma indhaha markaan shaaha Aniga intaasoo kalaa shubtaa ku jira shaah.
Niyow Daahirow, Daahirow, fiiri niyow, ninka saaxiibka ah igaar.
Wallaahi rinjiga ma fiicna adeer, rinjiga aad u liitaa. Liin dhanaan iskaga miir adi.
Waa rune.
Shaaha rinjiga.
Daahirow, igaarka Ii sheeg Aweys Jaadu waxa uga hadlaysa Daahirow. Aweys waxaasde Aweys waa la dhibaateeyey.
Waa wacay. Waa wareystay, markaan wareystay ma lagu kufsadaan dhahay.
Haye.
Mayuu dhahay.
Dhabarkaa barkin liigili xuu ka wada laakiin.
Waraa fitamiinka xataa waa ridaa shaaha rinjiga qaraarin kaga cadda dadka hoos jooga. Fitamiinka jirka xataa la dagaalamaa rinjiga.
Ama jaraqwada la tagaa. Waxa kale waa laga heshiin karaa.
Haddii fitamiinka ku dhaco jalaqwalo maaba jirtaba.
May, fitamiin kuma xirna jalwada, kuma xirna, kuma xirna. Wixii askaga kaa qaldanta gelay.
Way ku xiran tahay agshay, waxaa kaa qaldan qof fitamiin la'aan wuxuu sameyn karaa.
U malay maani qoraxda iyadoo heesa xataa waxaa waaye diidi ma.
Gabdhaha markay fitamiin la'aan ma samayn karaa waxba miya?
Labada dhinacba waxay qaban karaan male. Afku xooglayaalay noqonayaan.
Ani shaaha caanaha le waa lagu cayilaa, shaaha oo rinjiga.
Haa, codadkow.
Caano mau ku darso maku liin dhanaan iskaga dar, liin dhanaanta
Halo, salaamu calaykum.
Jala walaxa laga wadaa.
fiican. Caano dhan ma fiicna. Caanana ma fiicna, rinjina ma fiicna.
Haa.
Halo, Abdidaahir.
Caanaha caloolaa laga qaadaa.
Igaarka abgaal afaasiya jalwalada waxaa laga wadaa, curadkow, bahalkaa laga wadaa shigil shigil.
Halo,
Adiga gabadha codka soo laabanaya mid galbal. Sigli sigli ah.
Hadal, hadal gabadha, hadal.
Haa.
Ah.
Jalawalaq saasaa laga wadaa.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum Abdidaahir.
Wacalaykum asalaam.
Abdi, maasha Allah, waa fiicanahay Abdi, ducaa raba inaa ii duceysid, ilmo yarar iga xanuunsan iigu duceysid.
Waaya.
Faatixada ii mar.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbal, ilaahu naga ajiib. Ilaahu gabadhaas noo timid, ilaahu rabbiyo ilmaha u caafi oo u shaafi. Ilaahu rabbiyo qalbigeeda waxaa ku jirta haddii ay noo timaad ilmaha u caafimaad. Ilaahu rabbiyo u aqbal, ilaahu u ajiib. Ilaahu sadaqada iyo soonka iyo salaada naga aqbal oo ilaah idinkii ugu ku caafimaad ilmaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay jameeca ila soo hadashay.
Aadaa u mahadsantihiin abti.
Ay ay ciao.
Abti ituur ma garanayo.
Jameeca ila soo hadashay. Masaajid aan qurxinay oon dhisnay ayaa gogoshii waxaa ka dhinaatay $520. Yaa ku darsanaya dadka hoos joogow? $520 ayaa ka dhinaatay gogoshii masjidka, waana muhiim, meelaha ugu muhiimsan wey. Yaa ku darsanaya gogol?
Ee Adeer Daahiro, wiilkii hadda aad meesha soo saartay.
Haddaan kugu celinaa. Wiilka waxaa la dhahaa Cabdifataax Sacad Xasan Samatar baa la dhahaa. Waa Sacad, waa Faralle, waa reer Maxamed Cabdi, waa reer Shirwac Faalko.
Intaas wiilka iska leeyihiin waxa dhaca Cabdifataax Sacad.
Cabdifataax Sacad Xasan Samatar.
Xasan Samatar, okay.
Haye.
War shaashadda meliga ku tuura bal. Qolka waa cuslaadee.
Shaashada milyan xira. Hal mar waxaa soo qortaan, hal mar waxaa soo qortaan 05 56 56 00. Soo dirabe waxbaa soo dhacay. 10kii ugu horreysa soo dhacay Mustafa Qaan, 10 bown ayaa soo dhacay. 10 bown baa soo dhacday. 510 baa hartay. 510 baa hartay. 510 baa hartay. Furo 5 56 56 00 aa ku soo diri kartaa. Nambarka UK aa ku soo diri kartaa. Haye, 510 baa hartay. Oo hadday kaa go'do wey, hadday kaa go'do iska dhaaf. Hadday kaa go'do gogosha masjidka waa ku darso. 510 baa hartay. 510 baa hadhay. Okay, sug balaan fiiriye. 510, 510, 510, 510, 510, 510. Ree UK, ree UK, ree UK, 510 ku filantihiin. Reer Soomaaliya iyo inta haysta baysiga, qof hadduu Holan jooga ha isoo qoro, luuqa anuga qaadaya.
Haye, okay, waxaan ka hayaa 10 meel ah reer UK iyo 10 meel ah iyo 20 oo Cali oo 10 soo diray iyo Axmed oo 10 soo diray iyo Maxamuud oo 10 soo diray oo 20 soo diray. Waxaan ka hayaa 10 kale oo Maxamed S I soo diray, qof la baxay. Waxaan ka hayaa 30 kale reer UK. Waxaan ka hayaa 10 lagu daray 10, 20 lagu daray 20, 40 lagu daray 10, 50 lagu daray 30, waa 80. Waa 80 pound baan ka hayaa reer UK. 80 baan ka hayaa. 80 baan ka hayaa. 10 kale ku dar, 90 baan ka hayaa reer UK. 90, 10 kalaa soo dhacday. Suleeqaa soo dirtay, kheyr laa siiyo Suleeqa Xaaji. Suleeqaa soo dirtay. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Haye ugaasta, haye hadal. 10 kalaa soo dhacday, saas 100 buunan ku hayaa. 420 hartay.
Mi maqashaa?
Haa.
50 ku darsan.
Salaamu calaykum. Daahir, salaamu calaykum aboo.
Wacalaykum salaam.
Aboo, luuqa tikiyaa Tikiyaa rabaa, tikiyaa rabaa, Holland joogaa.
50 iga fiiri, Daahirow. Hal mar suga baa duniya.
Alla joogtaa Meeqaa masaajid ku darsan kartaa? Sheeg.
Aboo, wixii iga go'o tikiga luuqa see iigu soo diraya marka 40 dolar.
Anaa kuusoo, anaa luqu, anaa hadda kuusoo diraa WhatsAppkayga. Tiki meeqaa ku darsan kartaa masaajidka? Sheeg.
Aboo, 20 yar soo dirso.
20 eraa ku darsatay.
Ah.
Haye ugaas USA, haye.
Okay, nambarkeyga ma kusoo qoraa mise kaaga Isoo qoray marka tikiga kusoo dira.
Asalaamu calaykum Daahirow.
Anaa hadda kuusoo qoraya, sug one minute.
Haya aboowe.
Waa nin reer Hollanda, ma fahamtay? Niyahow, 50 yuran ku darsanaya haddii aad tiki ii soo dirsan kartid.
Haddaan kuusoo diraa.
Ah, WhatsAppkaaga fiiri.
Taleefankaygana waa kuu soo qoray niyahow, hadda ka horan taleefankayga kuu soo qoray.
Siin hadda haddaan kula hadlaa.
Luuqaaga fiiri taleefankayga.
Reer Galmudug.
Ila soo xiriir niyahow nin.
One minute.
Soo dhige ama keegaa luuq kusoo dhigo.
Telefonkayga waaba haystaa, waa kuusoo diray hadda kahore, kuusoo diray, waa kaas haddana kuu soo celiyey. Waaba haysataa bay hadda ka hore aad sii soo dirtay.
Okay waa
Aniga duniyaha.
Haa.
Haa.
Niyo Ma tiki tiki ma isoo dirsane.
Waa haysataa. Adi ma adi ma Adiga waa kaas dunya hadda kusoo dhigay luuq.
Haye, thank you.
Haye, labadiina tiki iga soo dalbada marka, luuqa iga soo dalbada ugaas.
Ah, Sheekh Daahirow.
Ha. Ha, hay, okay.
Luuqa iga soo dalbo. $50na waxaa noo soo dirtay.
Magacaa sheegin shiiqayga ETC-ga ma soo dhacday?
Kanan muu joogaa qofkan?
Haa, ma haysaa? Waaba kuusoo diray rasiidka.
May, weli ima soo dhicin.
Canada waaye. Hubso.
Haa, magaca fa ka bilowday, magaca fa ka bilowday miya?
Haa, 50 goos iigu ducee gabadhaas tii habeen hore 100-ka xataa ayada waaye. Tiim sadaqa waaye.
Haa, wuu soo dhacay, hadduu soo dhacay, sikin ku soo dhacay.
Haa, tiim sadaqa waaye gabadhaas iigu ducee.
Abow, tikiga soo dirsa adi inaa soo dirsatid waa Daahir oo 20-ka tikiga soo dirsa, nambarkeyga luuqa kuu soo dhigay.
Haye, one minute sugiya hal mar.
Haye.
Ano amri dul qaado.
Haye nohoy.
Okay, sugiya hal mar, one minute ya. Allahayo.
Daahirow, reer Holland waa soo saari karaa maano. Soo qabay dhow.
Haa, reer saar kartaa, reer waa rabaaba.
Haa, carabo soo qabso inaad arkay.
Cid kale ha u sheegina. Sugiya. Sugiya.
Waa kaasaa gabadhaas haddaan xalinaa. Sug. Request
Carabo gutiga soo gal.
In person.
Aawe carabki, aawe carab, aawe carab, aawe bareefad hadduu ku jiro ma sheegin. Haa hadda
Waa kuu soo diray maaragta.
Ninkaana u dir balniyow.
Waa saaxiibkii Carabi.
Haa.
Cabdiqaadir Carabi.
Waa hele, thank you.
Cabdiqaadir Carabi meeqaa kuu soo diraa?
Five
Okay, 50. One minute.
Daahir, waxaa ka codsanaa mataqaanaa ebo
Ha.
in saaxiibkii Jarmalka jooga sharciga laga ceshtay in faatixada loo akhriyo ebo no.
Haye, diyaar wa.
Daad ha.
Haddaan kuu soo dirayaa, sug one minute. Okay, Cabdiqaadir Carab waa iga haysaa.
Dhacay.
Hal mar sug. Kafeeye qurux, haye haye. Ha, in yaraa mashquulsan, life aan ku jiraa. Sug. Kaa gabadha fanaanadaad kafeeye. Okay, one minute. Nin hal ninoo ugu dambeeyaan. Waa kanaa ninkii kaleto, waa kanaa nambarkiisa aan koobiyey hal mar. Ee horan qofkaasa igu dhiman. Okay, inta tag.
Daahir, waa iga haysaya.
One minute haddaan kaa xaqiijinaya. One minute, one minute. Okay, qofka nambarkaas ii soo qoray, assalaamu calaykum aan u qoray. Sug, aan 50 u dirsaday qofkaas oo tiki ah. Waxaan hayaa haa 20 iyo 50 waa kala hayaa. Cabdiqaadir Carab waa ka hayaa. Sug, 50-na qofka
Faatixada inta loo akhriyo.
Haddaan ku tufayaa, sug one minute.
Haye.
Waayo. One minute. Ilaahay iga aqbalo, idinkaan Allah naga wada aqbalo. 50 waa kaasa, waa u diray 50, waa u diray. Waayahay, wiilkaas sharci la'aantaa faatixada ha loo maro inuu Ilaahay aqbalo oo ajiibo oo ninkaasoo faraxsan oo noo yimaado oo sharcigiisa Ilaahay subxana watacaala gaalada uga soo qaado. Waxaa ugu muhiimsan markaad dhulkan joogto sharciga ugu muhiimsan, waxaa ugu muhiimsan sharciga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa la dhahaa Axmed Cismaan Maxamed aa la dhahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيبه، الله أكبر، الله أجيبه. Marka totalka lacagta isku geyso, lacagaha la isoo diraa iska hubiya hal mar. Baashu waa masjid yaysan iisoo dhex gelin. Okay, konta kalena waa la soo diray. Waayo, faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daahir, gabar kale tiri lacagaa sadaqaysanaya, tiri tig isdirkta suu aa weydiiye.
Haa, tigiyan kuusoo diray. Meeqa dhe tigiyan kuusoo dirayaa?
Sug su'aydaa weydiina, su'aydaa weydiina.
Nashaat nashaat Natasha qurux.
Hi Daahir.
How are you doing?
Lacagan ku haya seeta.
Waa fiicana, meeqa i haysaa?
$500 ayaan khaliifka ku darsatay.
Maasha Allah, maasha Allah, ayaan qalbi.
50-na gabaraa iisoo dirtay. Muraadaan leena Daahirow. Faataxada noo soo mar, ma fahanti?
Waaye waaye, haddaan imaraya.
50-na wiilaa iisoo diray oo reer Xamar bilaa islana. Lixdaas boqolaa kuu hayaa.
Maasha Allah. Haye, khayr Allah ku siiyo. Sug one minute. Waaye.
Waa idin salaam. Degana maanta saaran. Degan waan ku salaamayaa.
Degan waa saaranta degan qabowyaha la galay. Ee qabow haddii la galo iska taqaanaa xaaladeeda.
Hooska siya kugu bilaabo ujeedaa. Degan waa cabsi cabsi waa alxamdulilah degan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dadka reer Holland maanta lacagta bixiyey ee 120-kii ula diray, Allaha barakeeyo, Allaha barwaaqeeyo. Qof kasta muraad buu leeyahay, muraadkiisii Allah u sahlo.
Daahiro, gabar kaloo la yidhaha Caaisho fiiri Daahir. Daahirow, Daahir, gabar Caaisha daqad kusoo gashay 50.
Ee kaaga koobi u dhigi kartaa, u diri kartaa.
Keyga waa u diraa.
Kaaga u dir, haa, way tahay linkii bas.
Haye.
Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo sadaqada aad bixiseen, waalidkiina Allah gaarsiiyo, idinka balaayada Allah idinkaga xijaabo. Qof kasta muraadu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaan xisaabinayaa marka reer Ingiriiska intay bixiyeen.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Reer Ingiriiskaan xisaabinayaa: 10, 20, 40, 50, 80, 100, 120, 140, 160 aad bixiseen. Reer Ingiriisku 160 aad bixiseen, 160 aad bixiseen. Okay, waxaan xisaabinayaa reer EVC intay soo direen. Hal mar, one minute. Reer EVC waxaan ka hayaa 50 iyo 50 iyo 50 iyo 20, 170 iyo 15. 170 lagu diro 15, 50 iyo 50, 175, 185. Sigu dhumin khalaas. 185.
Daahiro, qota meesha qota fiiri kale.
Haddaan fiirnaa.
Fiiri.
Okay. Konta kale waa hayaa.
Ha, hooyada haloo duceeyo, ilmo yar haystaa, waxoogaa hadalka dhibaayo, cidna fatxada u aqrishay afufayo.
Okay, haddaan ku afufayna, haddaan afufayna.
Caaisha lahaa magaceedana.
Haye, 100 70, 100 iyo 170, 170.
Haye, thank you.
INK INK Netherland NL. Okay, hal mar sugiya, waa xoola masjida aan iska hubaya. Hal mar yaa sugiya kuwa aan ku laabto oo reer Ingiriiska. One minute. Okay, 20, 50, 80, 100, 120, 140, 160, 160. Monso UK 600. Ifraax. Total waxaan hayaa. Okay. Gabadhaas ilmaha ka xanuunsan yihiin ee reer Holland ee jameecada noqotay, waxaan ugu bashaaraynaa mardhow. Reer Holanow, bangigii aad lacagta ku diri lahaydeen wuu soo baxayaa, mardhow buu soo baxayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmo gudahood buu soo bixi doonaa idinka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa wiiga soo socdaba si official inaan u soo geliyo bangiga oo Holland aan soo dhigo Facebooka official. Marka insha Allahu tacaala, faataxa gabadha, faataxada loo maro.
Caaisha lahaa, Caaisho.
Caaisha, هي فاتحة loo maro Caaisha. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo aqbal, ilaahu rabbiyo wa ajiib, ilaahu rabbiyo wa aqbal, ilaahu rabbiyo wa aqbal. Adoo awoodda agtay aqbalka iyo ajiibkuba adaa iska leh. Ilaahu gabadhaa soo faraxsan ay la soo hadashaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, saaqada waasac Allah kaga dhigo, muraadka alada Allah kuu sahlo, qalbigaaga farxad mooye Ilaahay murugo ma geliyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. To waxaad ku dartaa habartay Xamdi, faatax habar Xamdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Idinka Ilaahay.
Daahiro.
Waxaa Allah ku cafiyo.
Gabadh baa 200 oo karoon ii soo dirtay.
Daaro.
Ah.
Daaro, gabadhii aa ku sheegayay xirtaada kamid tahay, guurka ku adagee, nin walba doo ima lacag haysta qaba buruusa u ducey bal.
Umi soo gal, umi soo gal, umiyey soo gal, umiyey bareefad ka bax oo gastiga soo gal.
Ha, gabadhaas iigu ducey, Daahirow.
Tee joogtaa guurka ku adkaada, Maxamed? Tee joogtaa?
Baastara taa ka fogow baastar waaye.
Waa celceliskan, waa celcelis. Niyo gabdhaha
Mid baaba siinaya aawo Daahir, Daahir, Daahir naagtoo ka dhaca aawo Burcaawi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gabadhaasi sooj xalaal Allah u sahlo, nin wanaagsan oo barakay khayr leh ay ku bulaasho, ay ku barakowdo, ay ku barwaaqowdo, oo ubad khayr qaba Ilaahay ka siiyo, oo gurigeeda guri barwaaqo Ilaahay uga dhigo, Allah u sahlo. Ilaahay rabbi naga aqbal, Ilaahu rabbi naga ajiib, Ilaahu rabbi naga aqbal, naga ajiib. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Dadka si fiican ii maqashiye ku dhahday iyo afuufay ku dhahday. Anigana waa qaadahooda daawac bal.
Ciidanka Ilaahay waa la qaliifay, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Waayahay. Ayaan qaliifa lagu tufo shan boqol oo dollar.
Shaashada gargaraaca, Shaashada gargaraaca, halka milyan wax yaraa ka dhiman.
Daahirow, Hooyana muraadi leedahay, cunug yarna muraadi naga leedahay, bal faatixada noo maraya.
Ayaan qaliifa 500 oo dollar.
Natasha waa ku salaama boqortooyo.
Marka masaajid laga hadlayo isma hadda jaa marka hore gogoshaan u waxaynaya, hadda waxaan ugu dhejinaynaa layrarkii lagu shidaayo meesha iyo weyse qaadka iyo wixii oo dhan baaba loo samaynayaaba, balsi waaba hawshii meesha lagu weyse qaada lahaa iyo ama loo sii hagaajinaya tubooyinka loo gelinayaa. Hadda inaan gogolno uma ka fikiraynaba.
Aniga ducadan laba gabar iga xanuunsanay ugu ducey oo Yurub joogaan.
Haye, bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan qali faataxda la wada maro, $500 bixisay. Faatixada loo maro, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهك بركة، إلهك بالله، إلهك برواقي، إله ربي ومرادك leedahay adigoo faraxsan nagu soo kaaceli Ilaahu.
Adeer kontona ku darsanaa ee tig ii soo dir. Teeda kale adeer, in badan inaa soo qabsada isku dayay, maanta ee Ilaahay ii saqiray. Adeer, waxaa kaa codsanaa hooyaday oo 5 years sariir iga saaran inaa igu duceyso. Dhammaan inta meesha joogto kor iyo hoos waxaa leeyahay iigu wada duceeya inuu Ilaahay ii bogsiiyo.
Okay, sug, anaa hadda kusoo diray.
Bal intay faatixada socoto bal iska aamus, bal muudka gala.
Hey, one minute, one minute, one minute.
Saasaa idinka rabaa, shaashada 1 milyan aa gaarsiideen. Thank you.
Suga, suga, hadda haddaan loo ku dhigayaa. Jeceliyaa, jeceliyaa. Jecel, jecel. Waa ka maarata iga marka hay nambarkaaga hay iga soo dheh saan ti kugu soo diro.
Ya adeer, waa mahadsantahay.
Thank you. Haye, bismillah.
Okay, haddan kusoo diray.
Bismillahi raxmaan.
Waa mahadsantahay walaal, adna waa mahadsantahay, adigaa ii fududeeyey inaan kor soo qabsado.
Haye, haye. Haye, thank you. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Ooyan haddaan ku tufaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Loo faqali faataxa. Rabbi aqbal. Bismillahi الذين أنعمت.